Hadday ogaan lahaayeen xulbadda waxa ku sugan oo dawo ah, waxay ku iibsan lahaayeen inta garaamka iyadu ay tahay oo dahab.
Dahaba.
Kiilo dahaba si kiilo xulbadan ku siini. Marka yacni cudurrada dhan baa loo qoraa, xanuun kasta ya xulbadda loo qoraa.
Sax.
Haddii cudurrada ay sida goonida u daaweyso aynu soo sheegno, waxaa ka mid a horta waxaa jira waxa la yidhaha misaaj ruuxa caafimaadkiisa. Haddii xulbaddu ay ku ogolaato oo abuurkaaga iyo misaajkaaga siduu Ilahay ku abuuray ay ku ogolaato, dhibaato kale yani dadka qaarkeed deberi iyo waxbay xanuun bay dareemaan. Haddayba ku ogolaato, adiyo dawo waad is haysaan. Adiyo dawo waad is haysaan.
Waa is haystaan. Sax.
Marka kow, maxay tartaa xulbaddu? Waxay jilcisaa caloosha.
Kow.
Waxay u fiican tahay qoormaaleyda ama bawasiirta. Waxay dararisaa haweenka.
Si fiican.
Xulbaddu waxay la dagaalantaa qufaca iyo xabka zuulisaa. Caloosha ayay wanaajisaa, u fiican tahay. Nafaqa ayay samaysaa. Maxaan dhahaa, markii xulba timirtoo kale lagu sameeyo, waxay samaysaa yacni dadka qufaca.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ustaad, mar kale soo dhawow. Dadka Soomaliya inta badan waxay aada isku weydiiyaan xulbadda iyo faa'iidada ay leedahay. Dawooyinka dhirtana markii laga hadlayana, dadka waxaa la dhahaa geedkaas faa'iiduu leeyahay, laakiin dee faa'iidada uu leeyahay inta badan dee shayga haddii xaddiisa la dhaafiyana dhibaatuu keeni, haddii laga hoos maray dhibaatuu keeni. Marka waxaan rabnaa caawa inaan ka sheekeyno xulbadda faa'iidada ay leedahay iyo weliba qaab isticmaaleedka loo isticmaalayo. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Bidhaan, waad mahadsantahay mar kale iyo istuudiyaha iyo inaan dadka aan wax uga sheegno ama aan u faa'iideyno mawaadan caafimaadka la mid ka mid a oo ah xulbadda.
Aada weyn.
Xulbaddu waxay dhahaan waa dawo waana cunto. Waxaa jira dhirta marka laga hadlayo shay dawo ah, hadda basashoo kaleete intay khudaarta intay dawo tahay u badan tahay. Ciwaanka u qoran xulbadda marka herbal medicineka ama dawar dhaqameedka laga hadlayo waxaa la alxilbatu ghadaa'un wa dawaa. Xulbaddu waana cunno Waana dawo.
waana dawo. Sax.
Taariikh fog bay leedahay. Xadiis waxaa jira ku soo arooray oo culimmadu ay ku fasireen saxaabiga weynaa ee jaliilka nabiga reabtigii ahaa, casharatu lmubashiriina biljannana ka mid ahaa, Sacad bin Abi Waqaas, inuu xanuunsaday isagoo Maka jooga xajkii.
Sacad. Sax.
Marka nabigu sal slam soo booqday, uu yidhi waa dhakhtar ugu yeedha. Xaarith binu Kilda dhakhtar la yidhaah ayaa lagu yeedhay.
Sax.
Markuu fiiriyo wuxuu dhib weyn ma qabee, isnacu lahu alfariiqa maca alcajwa, xulbad iyo fariiqada xulbad bay xulbadii ku fasireen iyo isugu sameeya Timirta cajwada.
timirta cajwada.
Sidii baana lasugu sameeyey. Wuuna ku raysto, wuu ku bogsaday. Xulbaddu taariikh fog bay dadka Soomaalida xataa wala xilli ay isticmaalayeen. Maca daalika haddana ma beeraan, waa inta badan dalalka xuduudda, gaar ahaan dalka hadda Etoobiya oo kale yaa ku caanbaxay.
aad ba uga imaataa.
Hindi iyo dalalkaas oo dhan waa laga beeraa.
Sax.
Bini aadamka taariikh fog fog bay u leedahay isticmaalkeedu. Xulbadda dhakhtar ka hadlay aan jeclay inuu dhakhtar Ingiriis ahaa, wuxuu yidhi low calima annaasu maa fi lxilba lashtaruuha biwasniha dahaban. Dadku hadday ogaan lahaayeen xulbadda waxa ku sugan oo dawo ah, waxay ku iibsan lahaayeen inta garaamka iyadu ay tahay oo dahab.
Dahaba.
Kiilo dahaba si kiilo xulbadan ku siini. Marka yacni cudurrada dhan baa loo qoraa, xanuun kasta ya xulbadda loo qoraa.
Sax.
Haddii cudurrada ay sida goonida u daaweyso aynu soo sheegno, waxaa ka mid a horta waxaa jira waxa la yidhaha misaaj ruuxa caafimaadkiisa. Haddii xulbaddu ay ku ogolaato oo abuurkaaga iyo misaajkaaga siduu Ilahay ku abuuray ay ku ogolaato, dhibaato kale yani dadka qaarkeed deberi iyo waxbay xanuun bay dareemaan. Haddayba ku ogolaato, adiyo dawo waad is haysaan. Adiyo dawo waad is haysaan.
Waa is haystaan. Sax.
Marka kow, maxay tartaa xulbaddu? Waxay jilcisaa caloosha.
Kow.
Waxay u fiican tahay qoormaaleyda ama bawasiirta. Waxay dararisaa haweenka.
Si fiican.
Xulbaddu waxay la dagaalantaa qufaca iyo xabka zuulisaa. Caloosha ayay wanaajisaa, u fiican tahay. Nafaqa ayay samaysaa. Maxaan dhahaa, markii xulba timirtoo kale lagu sameeyo, waxay samaysaa yacni dadka qufaca ama dadka xanuunka qufaca yani dheeraadee la kari waayo ayay xulbaddu ay daweysaa. Xulbaddu saan aan hore u sheegay waana cunno Waana dawo.
Waana dawo. Aada weyn. Marka kolley wax badan baan ka fahnay dadka, laakiin qaar weliba odayaasha inta badan waxay u isticmaalaan infectionka. Aniga kula hadlayo yaa dhakhtar baan u tegay maalin. Dhakhtar markaan u tegay, wuxuu isoo qoray, wuxuu yiri ord biyo cab, infection baa hayay.
Bes bahasha marka anna geedahan aad baan u aaminsanayo, intaan soo baxay baan soo gatay, 50 shilin kusoo gatay. Haddaan marka isbitaal aado, markay u yar tahay lacag badan baa igu bixi.
Garta.
50 shilin baan kusoo qaatay, nus dollar baan kusoo qaatay in yaroo xulbada, biyaan ku qasay. Marka waan yar sugay, biyihii markay isdhex galeen yaan biyihii cabay. Maca salaam.
Ilahay waa ku caafiyey.
Ilahi waa caafiyey, alxamdulilah. Dad badanna waan siiyey, ku caafimaaday.
Adigu saasaad u waday waa cagmaroodi ka cab.
Aada weyn.
Laakiin inay lagu waafajiyey oo dawadii aad maaragtay Ilahay ku waafajiyey yay u badan tahay.
Aada weyn.
Waxyaabahan halmaanay ama inaan soo wadna inaan sheegnaa rabno waxaa ka mid ah xulbaddu waxay u fiican tahay xanuunka sokorta. Waxa koobaad ee ruuxa cunno ahaana u isticmaali, nafaqana u leh, sokortiina weliba dadkan sheegayna waa kuwa qaba wey.
Kuwa qaba sokorta.
Kuwa qaba inay laazimaan oy markasta cabaan, si joogta u cabaan, ayay xulbaddu maarata ay ku fiican tahay. Ciyaalka naxaafada ama dacfiga qaba ee tabarta daran, qaab lagu sameeyo oo nafaqo lagu siiyo, lagu cayiliyo, oo waan ka sheekayn doonaa intii la kariyo biyaha laga miiro, haddana la kariyo, biyaha laga miiro dhowr jeer, ciyaalka qaab loo siiyo oo lagu nafaqo ilmihii awood uu ku yeelanayo ayaa jirta xulbadda.
Tabarta daran.
Qanjidha xanuunka ayaa la siiyaa. Waxaa lagu dhoobaa korka xanuunada ka imaada, oo matalan baxdintoo kaleete, iyadoo lagu darahayo sida xaburashaadka oo kaleete ama shufaxda geedka la yidhaaho markii la isku daro ama keligeedba la qooyo, bararada lagu dhoobaa. Naasaha haweenka xanuun hayaan sidoo kale ayaa lagu dhoobaa. Bararada dushoo dhan bay qarxisaa. Madaxa iyo tinta u fiican tahay. Waxa ugu wanaagsan ee bahashaasi u fiican tahay waa caloosha. Dadka sokorta qabeen u fiican tahay.
Aada weyn.
Xulbadu marka waana cunta waana dawo. Isticmaalaadkeedana waxyaabahaasa ka mid ah. Marka waxaynu ku daraynaa intaas, haddaad su'aal ka dhigi lahayd iyo haddii kaleba.
Si fiican.
Kolley waa soo wadataa, waan garanayaa.
Way dhici kartaa.
Sidee loo isticmaalaa?
Xataa dhaktar baa mogta.
Wax walba.
Aada weyn.
Ha, dadku medium bay ku yaqaanaane. Waxaa lee sheegay inay ku horreysay inaad mar hore.
Taasaa isii horreysayba.
Waa ku kaaba.
Aada weyn.
Marka waana midda keentay inaad markii la yidhaho wadaadkana yaqaan dhirta inaad u yeedho.
Isticmaalka, si fiican. Si fiican.
Arrintii keentay wey.
Aada weyn.
Isticmaalka ugu muhiimsan xulbadda, sida hadda aad u isticmaashay, markaaba intii la qoyo markaaba la cabaa, waa qaab khalada.
Ko.
Dadka Itoobiyaanka oo kale yaa inaga yaqaana, iyagaa looga dambeeyaa.
Haye.
Qaab fiican oo ay iyagu isticmaalaan baa jira. Laba sibaa loo isticmaalaa. Hadday midho tahay, shaah baa laga cabaa, intii bur laga siiyo yaa shaaheeda la cabaa. Adduunyada dhan shaaheeda waa la cabaa. Markii shaaheeda la cabo, marka qufacaaya lagu reebahayo ama sokorta ay dhimayso, sida shaaha loo cabayo waa mid. Midda labaad waa inay midhihiiba too sideediiba tahay. Midhaha waa la kariyaa. Marka la kariyo biyo aad u khadhaadh yay leedahay, khadhaadhka oo dadku unu adkaysan karinba waa laga miiraa. Kuwa labaad ku biyeyso, durban way bislaataa, waa wax sida shaaha budhu durba dhahaysa. Kuwa labaadee lagu shubo khaadhka yar waxaa fiican hataa kuwa labaad inaad ka shubto, kuwa saddexaad ee ku bislaato aad ka miirto. Markaasaa wixii lagu darayo inta lagu daro zaytuun yar iyo wax inta lagu daro waa la cunaayo, la isticmaalaa. Garaam badaanna lagama cuno markay sidaa tahay. Sida caamka ahaa ee hadda loo isticmaalo inta aan sheegno dhan midna ma aha. Waa iyadoo shiidan oo daqiiqo budo ah.
Ko.
Laba nooc bayna midda ayay u qaybsantaa: mid green ah ama madow uu ku jiro waxoogaa xulbadu, iyo mid yellow ah ama jaalla jaalla ah.
Yellow ah, si
Inta badan middaa jaalla ah cad casaanka u dhow, cadiinka u dhow, taasa xagga cabitaan ku fiican. Waxaana beeqaan badan midda madow ku jiro. Xagga mafcuulkii waxtarka labadooda waa isku mid xagga waxa ku jira. Marka iyadoo daqiiqa waxaa loo isticmaalaa laba qaab. Qaab baana fiican oo sahlan oo sax. Dadka inaan practical ku tusno ayaa fiicnaan lahayd.
Yaa fiicnaan Aada weyn.
Waxaa weeye jaag biyo ah ayaa halkan soo dhigayaa fiidkii markay tahay yaa taqriiban dadku intuu yahay aroort subaxii inay ku cabaan ay rabaan. Aan ka soo qaadno hadda Labadeenna cabayna maya.
Adiga hal qof. Si fiican.
Labadeenna aan ka soo qaadno. Min malgacad buuxdoo budo ah yaa nagu filan. Laakiin biyahan badinayna, waxaan samaynaynaa ilaa taqriiban 3 litir oo biyo ah ilaa 2 litir oo biyo ah yaynu meel ku shubi. 2 litir oo biyo ah, saddex malgacadood ama laba malgacadood ama afar malgacadood oo iyadii ah yaan ku daraynaa.
Yaa lagu
La iskaga dari maayo. Haddaad ku darto way fadhiisan, intay guntumaysato iyo salka fadhiisan.
Aada weyn.
Waa la buubiyaa iyada, saasaa loo buubiyaa. Waad ka joogi, haddana waad buubini.
Way dhex geli markaa.
Inta way degi intii hore.
Degi.
Haddana waad buubini. Marka buubinta waxaa ka fiican gacanta shaqshaq baad horta kusoo ridan bahasha, shaqshaqaad sidaa ku dhahaysaa, way degi, waad u kaadini. Haddana saas waad ku dhammayn. Marka dhaqaajin maysid, halkaasaad ku dabooli. Biyaha ay ku bariday yaa bislaansho u ah Ilahay qadartii. Halka ma u daysay aroortii biyihii khadhaadhaa oo kalar laho yalow ah yaa dusha soo maraya. Dhammaan waa daadin cajiinkii oo fadhiya oo beekhaamo bararay. Labadii malgacdood ama saddexdii malgacdood Waxay noqonaysaa alaab dhanoo hoosta fadhida yaa soo hadhaysa. Biyo yaroo cusub yaad ku dhufanaysaa, sida haweenku ay gabdhuhu u samaynayeen cajiinka yaad u garaacaysaa.
Cajiinka loo garaacay.
Haddayn ka ahayn khalaadada ama bahashan juuska aanu ku cabno, maxaa la yidhahaa?
Mashiinta juice lagu shiido yaad ku shiidi.
Mashiinka aan juus ku mirano ee lagu shiido yaad ku ridi. Haddaad u daysood sharuum ku siiso, abuur bay isu bedel inaad cabto.
Waa sax.
Waa adag tahay. Gabdhuhu way fahmayaan iyagu.
Aad u garanay, haa.
Hal maraad ku qabanaysaa, rag ma tiri ka jooji.
Haa.
Sokor inaada ku darin yaa wanaagsan, laakiin dadka qaarkii inay sokor ku daraan ay jecel yihiin.
Inay ku darsadaan maadaama ay kharaar.
Markaa malab yar waad ku dari karaa. Hal galaas subaxii inaad ka cabto yaa fiican. Iyadu sideeda waxay wanaagsan tahay subaxii.
Haa.
Waxaan intaa ku darayaa xulbaddu maadaama mawaad culus ay leedahay, waa qofka markuu laba beri cabo shaarkiisa iyo dadku waxay xataa u joojiyaan dawada ayada waa shiirta.
Way ka soo bixi. Waa shiirta. Aad u weyn.
Marka afarta beri hore ama isbuuc hore ama labada isbuuc yuu finaanadaha kala bedelan qofku, nadaafadana ku dadaali.
Kadib uu la qabsan.
Marka dambe jirkiisa la qabsan, urkii xataa wuu yaraanayaa.
Haa.
Urna ma ahee, waa wax dee ruuxu hadduu qofku garanayn waa nin kalluun cuno badda jooga oo qolyaha reeraha annaga la tuso oo la yidhi un dee nin kalluun buu cunaa, deedna qaac ka soo kacahayo.
Wax ka baxaya weeye. Aad u weyn. Aad u weyn. Inuu kalluun buu cunay. Aad u weyn.
Sida kalluunka sorta maado omega 3 la yidhaah, kalluunka maadada ku jirta ee badrulkutaanka ku jirta yaa iyadana ku jirta ilahay qadarti, oo maadada waxay la shiiraysaba sida kalluunka u shaqaynaysaa.
Haa, yaa ku jirta. Haa.
Marka xulbadu waa daawo biyo kama dhibcaana, qof sokor qabana maba dayn karaba.
Aad u weyn. Haa.
Waxaan kusoo noqonayaa infection baan dadka u siinhayay. Kaadiday badinaysaa,
Haa.
caloosha iyo qaybta kaadi mareenkana way ku shaqo leedaho, way nadiifin. Sababtaa darteed bay ugu fiican tahay.
Marka qashinka hadduu baxaa bas wey.
Ma dhihi karo waa dawada koowaad oo infectionka la siinayo, laakiin aad bay ugu wanaagsan tahay, waxayse uga fiican tahay caloosha.
Lama dhihi karo. Haa. Aad u mahadsan tahay daawadayaal. Kolley barnaamijkan waad fahanteen, wax badanna kolley waad ka faa'iideen. Waxaa noo soo socdo barnaamijyo kale oo tiro badan, waayo meeshan waxaa noogu qoran buug weyn oo ilaa iyo 50 geed ayaa halkaa ku qoran. Marka 50-kaa geed baa mid maalin ayaan qaban doonaa insha Allah oo kasoo hadli doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.